Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkaad uga barteen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogteen. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad joogteen soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho, soo dhawaada. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad, YouTube-ka subscribe noo saar, gambareelka farleegna saar. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii maskiin caawad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida dacalada ka joogteen. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Xaawo ayaa ugu horeysa, Axmed Cali ayaan u jeedaa, Daadir oo ku jeedaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel walba aad joogtiin soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, beelaha Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho oo loolan siyaasadeed ugu jira cidda ay beeshooda ay ra-iisul wasaare ugu soo xulan lahaayeen, taas oo madaxweynaha uu isagana dhinaciisa kale uu loolan ugu jiro. Wararkii ugu dambeeyey Mudulood iyo Habargidir iyo Xawaadle ayaa idinka dabageyn doonaa. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, videogana share garee meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wariyihii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aflagaadada u geystay Cabdicasiis Gurbiyow oo maxkamadda gobolka Banaadir ay xukun ku riday saake. Madaxweyne Qoorqoor iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo shiray inta warbixinayaan kaga haya. Soo dhawaada. Waxyaabihi ku shireen, maxaa keenay inay shiraan, maxaa yeelay guddoomiyaha gobolka Banaadir Qoorqoor ma soo dhoweyn, waxyaabahaasoo dhan ayaa lagu xalinayay khilaafkooda. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad joogtay waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullah. Xawo Samatar waa mahadsanta walaasha macaanta. Dhammaantiin Qadar, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aniga soo koobi karin. Soo dhawaada. Baarlamaanka Soomaaliya oo hadda shir magaalada Muqdisho uga socdo oo ka hadlaya kheyraadka badda iyo arrimo kale oo baarlamaanka dhexdiisa quseeya. Xildhibaanada baarlamaanka oo baarlamaanka dhan u wada dhan si nabada ayuu baarlamaanka Soomaaliya maanta ku furmay, waana waxay ummadda Soomaaliya sugaysay in baarlamaanka shaqadiisii normaalkiisa uu gudbo. Dalka hore u soconaya, horaa loo soconaya, horay noo gadaal, horaa loo soconaya. Haddii Xasan Cali Kheyre uu tegey, ra-iisul wasaare kale oo Xasan Bile camal aan rajaynaynaa kaba sii fiican. Anagu ma raadinayno ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaare ka liita mid ka sii fiican maahe oo madaxweynaha isfahmayaan oo madaxweynaha la shaqeynaya, hami kale iyo himilo kale aanan lahayn, dalka samato bixinaya ayaan rajeynaya. Laakiin wararka magaalada Muqdisho iga soo gaaraya waa warar aad iyo aad u falxumo badan. Beesha Mudulood, beesha Xawaadle, beesha Habargidir, beesha Murursade, waxaasoo dhan waxaa maqle loolan siyaasada iyo ra-iisul wasaaraha ugu jiraan yay wataan. Xataa kaaga darana, war qofka markaa rabto inaad qof hor keento, dad fiicana la hor yimaada. Waxay ku leeyihiin Cabdikariin Guuleed waa ninkii magaalada Muqdisho wasiirka arrimaha gudaha intii laga dhigay, waa nin Habargidira oo gacanta ka taag, meeshaan kama bixi karuyi. Madaxweyne dama jidina dalka u haystaa, Xasan Sheekhaa dalka haysta, isagana wasiirka arrimaha guduhu waa imaadeeraana. Waxaan ku taageeraa marka, war adeer, wax qabadaa loo baahan yahay. Magac iyo Habargidir wax la yirahdo meeshan kama jirto. Kaaga darana, Abgaal waa shireen, xildhibaanadii Abgaal oo dhan oo qaar wasiiradii xilalka laga qaado qaar kamid ay ku jiraan oo wasiirka amniga iyo ay ka buuxaan ayaa xalay waxay ku shireen hotel ku yaalla magaalada Muqdisho. Cidda ay ra-iisul wasaaraha u wadaan ama cidda ay rabaan inay ra-iisul wasaaraha ay madaxweynaha kala hadlaan haddii lagu sheego, waa iska tegeysaa. Marka adduunkii dhan ba wuxuu noqdo mataqaanaa. Marka hadda waxaa loo ordayaa ama loo wada cararayaa qaabkii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu khiyaani lahaa. Anigu micnaha waxaan u fahmay khiyaana inay tahay. Xildhibaanaha waxay iska dhigayaan inay dowladda taageersan yihiin, inay soo dhoweynayaan mowqifka madaxweynaha, xilka qaadistii ra-iisul wasaaraha qaabkaas. Maantana waxay raadinayaan mishina madaxweynaha ku ridaan. Anigu waan ogahay, adan leema gaadi karo. Haddaad Farmaajo rabtiin inaa gaadiin, aniga ima gaadi kartiin, waa ina aqaana. Adeer, Muduloodaan ahay, Habargidiraan ahay, Mursadaan ahay, Xawaadlaan ahay, waxaasoo dhan adaa lagu dhaha, aniga lema dhow. Anigu mid Soomaaliyaan ahay, qarankaygana waa Soomaali, madaxweynahaygana waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Soomaalinimaana wada deeqda. Ra-iisul wasaare inta hadda ay wadaan ama la wada sheegsheegayo baraha bulshada lagu qorayo, Xasan Bile, Xasan Cali Kheyre, cid bini aadanoo gaaraysa wallahi ma jirto iyo bilaahi tallahi. Waxa ay wadaan qashinka, war habeen iyo maalin kaliyin, habeen iyo maalin. Laa ilaaha illa Allah. Alla maxay dowladda u dhammaatay? Rajada la leeyahay hadduusan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mishinka la raadinayo Uu ka badbaadin dalkan iyo dalkan sida hadda gaaladu ay leeyihiin. Shalay wasiirka arrimaha dibadda waa hadlay, agaasimaha arrimaha dibadda isagana waa hadlay, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda isagana waa hadlay, safiirka Qaramada Midoobe Soomaaliya ufadhiya kulli waa hadlay. Waxay yidhaahdeen Soomaaliya waa dal madax bannaan, beesha caalamkana kama talin karto, umana hanjabi karto, danaha Soomaaliyana Soomaaliya iskale, Soomaaliya u taallaa, iyadaa dalkeedii dadkeeda horumarsanaysa. Maxaa yeelay hadda gaaladii oo dhan dowladdii Soomaaliya cadaadis ku hayaan, waxay rabaan inay arrimo siyaasadeed la haysaan. Waxaan ka hadlay 3 sano iyo bar waa ka raysanay beel caalam wax la yidhahda haddii ooda laga soo qaaday, iyadoo beesha caalamka ay raadinayso jaanis ay dowladda dhinac uga soo gasho, ay ku riddo oo ay waddo qaldan u marto oo maamul goboleeda loo jilciyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ayaa beelaha magaalada Soomaaliyeedna waxay raadinayaan in niman aan Xasan Cali Kheyreba gaarin, Xasan Cali Kheyre niman aan gaarin, inay yidhahdeen ra-iisul wasaaraha laga dhigo. Habar walba haddii la yidhahdo ra-iisul wasaaraha laga dhigo, maxay qabanaysaa? Maxay qabanaysaa? Adaan ku weydiiyey, maxay qabanaysaa? Adan Cumar Finish duqii magaalada Muqdishoa loo dhiibay, waxbaan kama qaban karo. Iska magacaabo miyaa la rabaa meesha? Muduloodu waa iska magacaabo, meesha lama rabo. Habigidu waa iska magacaabo, waxba lama rabo waxaas. Adeer, dowladnimada noocaas maaha, ka daay. Adiga marka qeybaad ka tahay laftigaaga i daawanay, madaxweynaha gaarsii. Madaxweyne, wax Xasan Cali Kheyre ka liita dalkan iyo dalkan ma anfacayo. Haddaaba Xasan Cali Kheyre wax ka liita a keenis, maxaa Xasan Cali Kheyre xilka uga qaadaysa? Madaxweynaha fariintaas gaarsiiye. War waxa la sheegayo Cosoble, muduloodoo dhan intay isku tageen, muduloodoo dhan intay isku tageen, siyaasiyiintooda oo Cali Mahdi uu ku jiro, oo Sheekh Shariif iyo Cali Sheekh ay ku jiraan, iyo xildhibaanada dowladda uu wasiir Islaw iyo ku jiraan, waxay isku wada raaceen, isku tawaafureen inay Cosoble madaxweynaha u geeyaan, yidhahdaan ninkaan ra-iisul wasaare nooga dhiga dal muduloodna. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waree, xaggee dalka loo wada? Xaggee dalka loo wada? Cosoble ninkaan naqaani soo maahay? Cosoble ninkaan naqaanay oo mucaaradka dowladda ku dheganaa, 24-ka sac baarlamaanka idaacadaha ka qaylinaya soo maha? Ninkaan xisbigiisa mucaaradka uu la midoobay soo maha, oo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo maalin walba dhabar ka taagan? Maxaa dalka loogu ciyaaraya? Maxaa dalka loogu ciyaaraya? Ma Xasan Cali Kheyre la iska daayo? Xasan Cali Kheyre ma la iska daayo? Yaa roy muduloodaa nahay, ninkaan noo magacaabo. Yaa anagoo Habargidiraa nahay, ninkaan noo magacaabo. Axwaadlaa nahay, ninkaan noo magacaabo. Dalku noocaas maba noqon karaba, maba noqon karaba noocaas. Haddiiba noocaasi habar walba iska soo ordaysa leedahay Habargidiraanahay, muduloodaanahay, waxaanahay ii sheeg Murusade iyo Xawaadlaanahay, haddiiba nuuc ay wataanba ay Xasan Cali Kheyre uu ka liito, maxaa Xasan Cali Kheyre loo dayn waay? Ma la iska daayo? Doorasho dadban ay aadno oo dalku iska sii socday, ilan dalkan rajo ma jirte, waxa rajo la yidhahdo ma jirto. War nimanka isku waa tawfiiqda ku maray, tawfiiqda inay Cosoble madaxweynaha inta u geeyaan yidhahda ra-iisul wasaare oo magacaabo. Nimanka Habargidir ee madaxweynaha xal la shiray oo ku jiro Xaafi, nimankii kale oo agaasimaha madaxtooyada la sheegayo, kulli waxay yidhahdeen Cabdikariin Guuleedaan wadana. War fiiraadi, war waxaas dadka kala taga, waxaas dadka waa laga xishooda, waxyaabaha dadku ay ka xishoonayaana jira. Qofka bini aadam, war aniga qabiil baan ku taageera, wallaahi hooyadii haddii loo magacaabaya inaan aanan rabin. Waa faataadi. Waxaa la rabaa qofka ninka raggaa wuxuu ka hadlaayo qiimihiisa inuu ogaado. War madaxweynahan ka daaya beenta, dalkan in la samato bixiyaa la rabaa. Xasan Cali Kheyre ma gaartiin? Ma Xasan Cali Kheyre la iska haysto? Haddii Cosoble iyo Cabdikariin Guuleed iyo Cali Maxamed Geedi iyo Guule, maxaa la Odawaay, waxaas haddii la magacaabayo, ma Xasan Cali Kheyre la iska haysto? Adeer, anigu qabiil iyo qurni igu imaan mayse, qabiil iyo qurni igu imaan mayse. Adeer, Xasan Cali Kheyre wax dhaama dalkan lama heli karo, lama heli karo. Inuu Ilaahay tawaafiiqdana waafajiye maahe, oo nin cirka Ilaahay kasoo tuuro oo nagu cusub oo Ilaahay intuuna keenu yidhahdo bal dadkan samata bixi iyo madaxweynahaagii dalkaagii dadkaagu nax maahe. Adeer, kuwan waa kuwa khiyaanaa, madaxweyne lagu khiyaanayo, mashin lagu heshiiyaa jira in la yidhaahdo annagu haddaan nahay ree hebel oo muduloodnahay, ninkaana wadanaa madaxweyne oo kula shaqeynaa, nala shaqeey, madaxweynahana geb lagu siiyaa dhow mid adig madaxweynahana hadhow lagu rido. Ma waxaa rabtaa marka inaan ku yidhahdo muduloodaa tahay, mudulooda, mudulood yaaldhiin? Waa sheegina adeer, mudulood wax fiican la imaada, wax Xasan Cali Kheyre dhaamo oo ka fiican la imaada. Cosoble iyo Cali Maxamed Geediyo meelay ka soconayaan ma jirto, cid qaadanaysa male, qof bini aadana oo qaadanaya ma jirto. War adeer, anigu cidna kama gambadaanay. Aniga haddaad mooddo inaad qabiil ka sheekeynayn, qofka aan rabo runtaan bulshada Soomaaliyeed u sheegaya, Cosoble iyo Farmaajo habeen iyo maalin ay kala yihiin, maba isla shaqayn karaanba, maba isla shaqayn karaanba. Odawaa soni in adeerkee maaha, aniga Odawaa soni in adeerkee maaha. Wallaahi bilahi talaa, isaga Farmaajo ma wada shaqayn karaan. Beenaa la isku sheegaya, been maa la isku sheegaya horta, mise iyo trufa la iska wada? Adeer, dalkan waxaa lagu samata bixin karaa in madaxweynaha loo daayo go-aanka, madaxweynahana ninka uu u qalmo beeshu rabaa ka keeno. Wallahi Xawaadlaha ka keeno, ilow dadka cadaadka ka keeno, Jareer ha ka keeno, meeshu raba ka keeno. Annagu haddaanahay dhalinyarada Soomaalida, waxaan u baahannahay nin dalkan samata bixin kara, amniga magaalada Muqdisho wax ka qaban kara.
Nin beri iska dhoofiyo raba Brussels inuu la kulmo, mid raba inuu Ingiriiska iska soo aado, nin raba inuu iska dhoodhoofo, iyo nin loo magacaabayo leeyahay anaa ku riixana xildhibaano iyo wax walbaan kugu riixana, magac qabiilaan kugu riixana, kursigan waan kula fadhiisananaa, golaha wasiirada waa kula habeynanaa, madaxweynahan waa kula ridana, mishinka madaxweynahan ku ridana, anaa kula habeena, soco, anaa ku wadana, madaxweynaha anaa kuu geenina. Waxarta qorshaha socda waa noocaas. Qorshaha ay wadaan Habar Gidir iyo Mudulood iyo Murursado iyo Xawaadle iyo waxa ay wadaan oo dadka ay wadaan ay la sheegayo magacyadooda, waxaa la rabaa in madaxweynaha lagu rido. Oo wallahi oo billahi oo tallahi madaxweynaha la rabaa in lagu rido mishin. Haddaan marka laga hortegin oo adiga qeybaada ka noqon oo aada gaarsiinin oo aadan dadka Soomaaliyeed aadan u sheegin, aadan dhihin ninkaan dalkay dalka ma anfacayo, madaxweynaha sankaa laga gelinaya, berrina wax kama qaban karti, berrina wax kama qaban karti. Maadaa hooyadaa ninkay guursata dhigi kartaa hooyo ninkaan iska fur hadduu qiilaya xataa ma dhigi karti. Hooyadaa already go'aanay qaada, ninkaan waa guursata, waxba kama qaban karti. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mar hadduu ku dhawaaqo waxba ma laga qaban karaa adeer, wax laga qaban karo haba yaraate ma jirto. Waxaa fiican inta annaga nafta nagu jirto inaan nidhaahna maya, ma soconayso. Wax Xasan Cali Khayre ka liita ma soconayaan. War ma gaarayaan waxa la tirinayo o dhan Xasan Cali Khayre ma gaarayaan. War Xasan Cali Khayre nin cusub oo og dalkan xaaladiisa madaxweynaha la shaqayn kara, laakiin nin qabiil lagu keenay oo la rabo madaxweynaha in lagu rido, madaxweynaha in lagu rido. Qorshaha socda dhan nimanka la wado waxaa la rabaa madaxweyne Farmaajo in lagu rido. Wallaahi oo bilaahi oo tallahina bay ku sheeg, xog anigaan helayaa sheegaysa in madaxweynaha la rabo in haddii nimankaan loo geeyo lagu magacaabo Briti in lagu rido. Qorshe la ogyahay oo ay wataan nimankan mucaaradka ay wataan waa wax la ogyahay. Barorkayga dhegeyso, waxaa lagu leeyahay Qoorqoora wuxuu leeyahay madaxweynaha maadaama aan kula shaqaynayo nin Habargidira ka dhig. War ninkaa ninka waan Habargidira wada adig ninkaa wada muxuu yahay? Ma Cabdikariim Guulada ra'iisul wasaare laga dhigi karaa? Laa ilaaha ila Allah. War yaa adeer, haddaad qabiil iyo qurunka aad ka shaqaynayso nin fiican la imo. War yaa Habargidir dad waxaa ka dhashay la yaqaano wada jaamiciyaala la imaada, maaha nin la yaqaano dalkan soo maamulay oo cararay cararay waa ka cararay iga dhig uyi. Ninka raggaa waxaa la rabaa meel walbay baasha la gasho inuu kula geli karo. Taliyaha ciidanka lugta Diri ninka leeyahay hadda laga qaaday, dhiiqadu Al-Shabaab kula dhex maraya duhurka meesha xabadda ka socota, dhiiqada alisla dhex maraya. Waxaa la rabaa xabadda meesha kaa gashay inaad mari kartaa lagaa raba. Nin Xasan Cali Kheyre dhaama oo dalkan samata bixin kara oo active oo gaalada la hadli kara oo gaalada u sheegi kara, dhigi kara ana wax nooma yeeri kartiin haddaan Soomaalinahay, waxaas rabnaa noo sameeya ayaa loo baahan yahay. Laakiin nin lagu keenayo qabiil, nin la leeyahay Qoorqooraa wada, Qoorqooraa wada, iyo nin la leeyahay Xasan Shiikhiyaa wada, Muduloodaa wada, iyo nin kaloo leeyahay beesha Xawaadlaa wada, iyo Mursadii oo dhahaya maadaama ninkaana ka qaaday madaxweyne oo kula shaqaynanaa beel ahaane ninkaan noo magacaabo. Iyadii dhanba waxay noqdeenba baashii dhanba danaysay noqdeen, danaysay noqdeenba, madaxweynaha maba loo ogolaba. Wixii Sacad ahaa oo dhan madaxtooyada ka shaqaynayay xalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inta u tagana waxay yidhahdeen markuu uu Qoorqoor ka tegey, xilkaan anaga nasi hay yaa wadatay ninkaana wata bar Ilaahay inuu ku dhaari. War qofka xataa waxaa laga xishooda waxaa war keensada qof active oo jaamiciya dalkan siyaasadiisa ku cusub. Haddaa rabtiin xataa magac ahaan in laynii siiyo Habargidir la imaado qof sharaf leh oo ummadda Soomaaliya samanta bixinay. Laakiin nin la yaqaano siyaasaddan ku fashilmay oo waxba aan dalkan ka qaban karin, wuxuu cunay iyo wuxuu dhaclay u rabay inuu yimaado dalkan iyo dalkan ma rabno. Runtaan sheegaanay, ciidan ka gambanaya haba yaraatee ma jirto. Waxaa la rabaa in madaxweynaha lagu qiyaamo, waxaa la rabaa in looga faa'iidaysto madaxweynaha season siyaasadeed oo beena la yidhahdo madaxweyne kula shaqaynana haddaan areebe. Haddii habar walba u tagtay tiraa madaxweyne waan kula shaqaynana, Habargidir aanay madaxweyne waan kula shaqaynana, Murursadana u yidhahdaan madaxweyne ra'iisul wasaarehena waa naga qaado kula shaqaynana diyaar annahay midkaan noo magacaabo, Xawaadlana ay yidhahdaan midkaan noo magacaabo, Muduloodna ay yidhahdaan madaxweyne siyaasadda xataa dowladda 2 sano ku darso. Bal fiiri adi, waxaa la ii sheegay xalay waxaa ka mid a inay Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ogolaadeen haddii Cosoble laga dhigo ra'iisul wasaare. Wallahi nabi ku sheegan, wallahi aniga adeer warka aan helo qof bini aadan uga gambanaya ma jirto. Hebelaa ii sheegaana dhehaynin, laakiin sida saxdan u sheega. Waxaa la ii sheegay in guddoomiyaha baarlamaanka xalay markuu la kulmay kabacdii Muduloodoo dhan iyo xildhibaanadooda iyo saraakiishooda dhan hoteelay ku shireen, isku waafaqeen in Cosoble madaxweynaha loo geeyo, la yidhahdo madaxweyne 2 sano waa ku ogolnahay, labadan sano Cosoble dowladda ha soo dhis, ha kula shaqeeyo, oo la rabaa dhowd in gib lagu siiyo madaxweynaha lagu rido. Fiiraadi, madaxweynaha in lagu rido. Adeer annaga dalkan madaxweynihiinaan daaficana, qabiil iyo qurun midna ma rabno. Waxaa wadiinna ummadda ma anfacayaan, ka daaya. Anugu intaasaa leh, waxaad wadiin ummaddaa ma anfacaye, ka daaya. Haddaan muslimnahay yaa dadkan la qiimin, dalkan yaan mishin la gelin. Madaxweyne Farmaajo aniga sidaan u jeedo madaxweynaha waan aqbalayaa dadka la wado, waana meesha ku dhiman lahaa.
Wallahi meesha ku dhiman laha. Anigu madaxweynaha talaan siinayaa. War nin xil soo qabtay, nin xil soo qabtay, nin xil soo qabtay oo wuxuu yahay loo yaqaan, markuu wax fiican qabto wax waa la dhihi karaa. Kulligood waa fayl. Ka haddana niman waa mucaaradba, nin mucaarada sidee aniga maanta intii lee keena leeyahay madaxweyne ninkan waa kula shaqaynaya, see lay dhihi karaa horta? See aniga ku aamini karaa nin mucaarada? Nin aniga baraha bulshada maalin walba isku haysan oo dowladayda diidan oo 24-ka saac walaa baarlamaan walaa idaacado 24-ka saac miidiya ila daba taagna, ra'iisul wasaare u magacaaw, sidee aniga u maaminaa beri daacad igu noqona? Waxaa la rabaa aqliga in laga shaqaysiiyo, aqliga in laga shaqaysiiyo ayaa la rabaa. Madaxweynaha wuxuu xaq u leeyahay nin mudulooda inuu ka dhigo, isaga keensado oo jeebkiis ku keensado, nin mudulooda oo aqoon-yahana oo active oo magaalada jira inuu keensado, nin Habar Gidir oo aqoon-yahana oo maslaxa siyaasadda ku cusub oo weligiis xil helin in la keeno. Ninkan hadda Qoorqoor la shaqeynaya ee Galmudug madaxweyne ku-xigeenka ka ah, miyaa weligiis xil qabtay, dalka qabtay? May. Waa kaas siduu u shaqeynaya ad aragteen, nin fiicanoo madaxweynihiisa dhegaysanaya. War markaan ku leeyahay wax cusubaa la keeno, dadku way la qabsanayaan qofkaas inta uu waxay berita markii uu wax qaban waayo taariikhdu gelaya kuwii raacaya. Laakiin nin la yaqaano oo dalkan soo maamulay oo wax ka qabtay in la yidhahdo madaxweyne Habargidiraan nahay, madaxweyne waxaan nahay Abgaalaan nahay, madaxweyne Xawaadlaan nahay. War waxaas Xawaadlihiin iyo Habargidirtiina wase naga tag. Dalkan iyo dalkan waxaa wadiin ma anfacayaanba, waxaa wadiin maba anfacayaanba. War waxaa la rabaa qof active oo aqoon-yahana oo dalkan sabata bixin kara oo madaxweynaha Soomaaliya la shaqayn kara, weligii siyaasad iyo qabiil aan kusoo dhex jirin. Bal nin 24-ka saac dowladda ku dhegan oo dowladda caynaya oo dowladda ku dheganaa oo baarlamaanka ku haystay oo dhulka ku haystay oo jidka ku haystay ayaa waxa lagu leeyahay madaxweyne ra'iisul wasaare ka dhig. Dadku muwaalihiin mise wax xanuunsan yihin? Dadku muwaalihiin mise wax xanuunsan yihin? Mise wax laga gamadaana jira? War madaxweyne ninkaan magacow, haddaanaa bel hebel waa la yaqaanaa. War ninkaan muxuu yahay? Nin cusub oo jaamacad dhameeyo, jaamacad intaas dhameeyo, PhD oo dhara waayo, luuqadda istaagga iyo socodkaba ku yaqaanay. Ninkaan magacow, nin wax qabanaya kula shaqaynaya daacad xataa la gelay. Hadduu madaxweynaha noo magacaabo, waxaan arkaynaa ninkaan anaga nin nagu cusub inuu yahay. Laakiin hebelaa habartayaa wadata iyo ninkaanaan wataa iyo sacdaa nahay iyo Habargidiraa nahay iyo Xawaadlaa nahay iyo hebelaan wadanaa iyo war wax fiican la imaada, dadka ka hortaga, iimaanka Allah inka qaaday. Wax Habargidir iyo Abgaaliya la yirahdo meesha ma jirin. Wax tayale la imaano oo dad aqoon leh oo siyaasadda ku cusub. Aawi dadkii fiicnaa ee Habargidir ama Xawaadle ama Murursade ama Abgaalaha ee activiinta? Dadkay daaqaday ka daawanayaan Soomaaliya, waxay isleeyihin marun aad Soomaaliya qaban kartiin imaada, dadka noocaas kale la imaada. Laakiin niman intaasoo siyaasad ku jiray, mucaarada qaar ku fashilmay xilalka loo dhiibay, waxba ka qaban waaye. Dama Jidiid xilalka dalka ay ka wada haysteen cidka haysta macaa Farmaajo ma haysta hadda. Nabad iyo Nolol xilalka ma haysta. Macaa guddoomiyaasha degmooyinka waxay ahaayeen wada Dama Jidiid, macaa guddoomiyaasha degmooyinka Xanshiiq Jama Jidiid wadahay, waxna waa ka qaban waayeen dalka. Nimankii marka ku jiray Xanshiiq, in Xanshiiqu marna xagga ka ciyaaru yidhaahdo ninkaas Cabdikariim Guuleedna xagga ka kaxeeya, anigana Cosobla inta ka kaxeynaya, madaxweynaha afarta koonaan ka gelayna mashinka markaan jaaniska ugu dambeeyo, madaxweynahan 2 sano waa siinana, ha ku darsado 2 sano doorasho qof iyo coda ha lagu diyaari. 2 sano doorasho qof iyo codaa leeyahy, wax ka jira male. Markuu kursiga ku fadhiistana waxaa lagu diyaarinaya mooshinkii madaxweynaha lagu ridi lahaa. Oo wallahi waan ogaaday, waan ogahay waxa socda dhan, waan ogahay. Ma aqbalayo nin dhalinyaraanahay, nin qabiil iyo qurun ka sheekeeya maahi, nin qabiil taageera maahi. Ma aqbalan haddaana dhalinyarada Soomaaliyeed nin dalkan xil ka soo qabtay oo la yaqaano oo xilalkii ku fashilmay iyo nin mucaarada oo weligiis xil ka qaban dalkan ma anfacayo, mana u baahni. Wax mucaarad la yidhahdo dowladdeena maba soo geli kara, wax nabadii nolol soo geli kara ma jirto. Madaxweynaha isagaa la rabaa go'aankii uu qaatay shalay oo kale la rabaa inuu qaato oo nin keensada, cidduu rabaa ka keeno, cidduu rabo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qabiil maanta inaan laiga maqlin laleeyahay ra'iisul wasaare loo magacaabo inaan laiga maqlin. Maxaa yeele anigu markii hore madaxweynahan taageeray, ma qabiilaan taageeray? Maani Habargiiraan taageeray mise Abgaalaan taageeray? May, anigu madaxweyne Farmaajaan taageeray. Ra'iisul wasaare Xasan Bile Xasan Cali Kheyr ka fiican dalkan in la keeno. Maxaa Xasan Cali Kheyr loo riday? Maxaa Xasan Cali Kheyr wuxuu qabadaa la qaban karaa? Lama qaban karo. Xasan Cali Kheyr hami madaxweyne la gala maahe, ninkaas shaqada uu qabtay cid qaban karta male. War nin golihiisa wasiirada dhegaysanayaan, nin laga wada cabsoonayo, nin ciidankii iyo dalkii dhisay, nin amnigii dalka wax ka qabtay. Ninkan waxa waaye hami madaxweyne iyo arrimihii gudaha ka qaldantay, arrimihii gudaha bes intaasa ka qaldantay. Ma intaas inay ka qaldantaa dalkan la heli karaa? Lama heli karo. Kan la keenayo waxba kama qaban karo. Inuu dhoofo iyo inuu lacag raadiyo iyo inuu kaamirooyin isdaba dhigta maahe. Nin waxa aanay wataan qashinka iyo in madaxweynaha lagu rido maahe, dalkan ma soo socdo nin Xasan Cali Kheyr lamida. Wallahi, wallahi anigu waa qiyaasay hadda.
Maalin walba beelaa madaxweynaha la shirta marka la leeyahay, waxaa nin walba waxa ninka u arko wata. Ma muduloodoo dhan intay isku tageen, muduloodoo dhan ayay waxay yidhahdeen Cosoblaan wadanaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Waa dal, waa dal, waa meelay ugu talagaleen. Maxaa yeelay Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif Cosobla aan rajo u ah. Hadduu ninkaas ra-iisul wasaare noqdo, dhifin madaxweyne noqonayaan, madaxweynahan isagaa riday. Waa wax saxoo la ogyahay. Inay keensadaan anigu lama yaabiye, laakiin inay ninkaas masrax la soo istaagaana ceeba maahe. Anigu lama yaamiye, waxay u rabaan u wataan waan ogahay. Cosoble waxay u wataan anigu waan ogahay. Waxay rabaan berito madaxweynaha inay ku ridaan, kursi ku fadhiistaan, waan ogahay. Laakiin yaan ka yeelay, cidin ka yeelaysa male. Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed mayna ka yeelano. Annagoo madaxweynaha talaan siinanaa, talanaasna gaarsiiye madaxweyne. Annagoo wiil dhalinyaraa oo Soomaaliya oo active oo nabadii nolola, beesha harta ka keen, beesha harta ka keen, kula shaqaynaya, amarkaaga qaadanaya, waxaa adiga u yeerisa yeelaya, dalkan samanta bixin kara, sidaa wax u rabta u raba aan kaa rabnaa madaxweyne. Anagoo intaas arna, anagoo intaasaan kaa sugayna. Laakiin nin laguu keeno, nin laguu keeno waa meeshaa ku dhimanay. Wallaahi waxaa laga shaqaynaya waa intaas. Hadda waxaa laga shaqaynaya xalay shirkii uu la shiray guddoomiyaha baarlamaanka ee Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, waxay yidhaahdeen annaku dowladda xataa extension waan yeelana. Wallahi na beni sheegin, xogtaa in la wadaag. Xataa Facebookan kusoo qoray, yaa arkay Facebookigan kusoo qoray, xogtaasaa la ii sheegay. Waxay yidhaahdeen guddoomiye baarlamaan waa mahadsan tahay, annaku extension in hadda lagu daro xataa waa ogolnahay, laakiin waxaa rabnaa ra-iisul wasaaraha annaka in nala siiyo 2da sano oo doorashada qof iyo cod ku dhacaso, annaga hanala siiyo extensiona dowladda aado, diyaar una. Micnaheedu ma fahanta? Marka madaxweyne Farmaajo markii la yidhahdo 2 sano ku darso, uu yidhahdo okay, ninkaa noo magacaabo, uu yidhahdo okay, 2 sano maxaa la gaara madaxweyne Farmaajo qaabkii loo ridi lahaa? Inta laga rabo waa intaas bis, inta laga rabo waa intaas. Laakiin dadku caqli badan ay leeyihin. Anaa hore kugu sheegay, dadka anaa ugu aqoon yar uguna caqli yar. Waxaad wadiin oo dhanna waan ogahay. Dadka iga aqoonta badan maxaa u malaynaya marka? Dadka iga aqoonta badan maxaad u malaynaysaa? Dalkaan iyo dalkaan in la badbaadiya aan ka codsanaya. Dadkiinaan i daawanayo, videoga share garee, madaxda sare ee dalka gaarsiiya. Qabiilaadkan ordaya waxa loogu ordaya jeceyl dowladnimo ma ah, wallahi jeceyl dowladnimo ma ah. Habargidir dad aqoon yahanaa oo PhD oo jaamacado dhiga oo Maraykan iyo Ingiriis iyo dal Yurub jooga ayaa jira, kuwa dalkii jooga oo waxbartay ayaa jira, xaaladda dalka la socda. Dalka nimanka noocaasa la rabaa in la keeno. Laakiin waa kula shaqaynayaayo haddaana Qorqor hebel ii magacaaw, Habargidira nin aan wataa iyo waxba shaqaynayso male. Wax ay ka shaqaynayso hab yaraatee ma jirto. Annaga haddaana dhalinyaro, haddaa masiibo nagu dhacday, masiibo labaad ma rabna inaan nagu dhacdo. Ra-iisul wasaaraheen iyo madaxweyneheen aan jecleen ayaa mid kamida tegey. Berina ma rabno inaan mustaqbal annagoo maanta iftiin dowladnimo raadinin inaan berina maqalno madaxweynaha mooshin laga keenay ama madaxweynaha mooshin lagu rid. Way imaanaya, way imaanaysaa, way imaanaysaa. Marba dagaal siyaasadeed hadduu dal ka jiro oo awood dowladnimo ay dalka ka jirin, waa imaanaysaa siyaasad madaxweynaha lagu rido. Qorshahan hadda Xasan Cali Kheyre waxay ahayd haddii mooshinba uu biloomay in laftigiisa madaxweynaha mooshin laga diyaariyo, laakiin nasiib wanaag Xasan Cali Kheyraa ku baxay, nasiib wanaag Xasan Cali Kheyraa ku baxay. Hadda marka ninkii la keeno wuxuu isku dayayaa, ninkii la keeno wuxuu isku dayayaa in isagana madaxweynaha uu rido, because waa la ridaya markuu madaxweynaha kasoo horjeesto. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dalkan badbaadi u baahan yahay. Ee hebel ii magacaaw, ninkan waa reer Habargidir iyo ninkan waa Xawaadle iyo ninkan waa Abgaali iyo kan waa Murursado iyo madaxweynaha haddaana Murursado waa la shaqaynanaa iyo ninkaana magacaabana. Waxaas dowladnimo maaha, wax dowladnimo la yidhahdo noocaas maaha. Madaxweynaha isagaa la rabaa. Xasan Cali Kheyre shalay sigu noogu keenay in Ilaahay tawaafiiqda waa u ducaynana madaxweynaha, ducaan kuu ka banaa madaxweyne. Awood kale malihin, awood kale maanta malihin. Amaanan leeyahay ra-iisul wasaaraha shacabkaa soo doortaan waa may, awood malihin anaga, laakiin ducaan kuu ka banaa in Ilaahay tawaafiiqda ku waafajiyo, in Ilaahay mid mudan oo aanan weligaa ku khiyaanin meesha aa rabta dalka kula gaarsiiy, intuu Ilaahay kugu qoro oo kula shaqeeyo maalin ku khiyaanin dalkaan dalkaan u shaqaynayaan kaa rajaynayna hadduu Ilahay rado, aan kaa rajaynayna hadduu Ilahay rado. Laakiin waxaan la wado qashinkaa iska ilaaliya. Madaxweyne aqoon lahaata, aniga ma malaynayo in beenbeentan lagugu soo gelayo, laakiin qaabka hadda wax loo wado waxa waaye madaxweyne khiyaano adiga lagu wado, khiyaano adiga lagu wado. Haddii marka aad adiga ra-iisul wasaarihii aa riday, ra-iisul wasaaraha dambe oo imaanayana uu ka yimaado beelo ama mucaarad ay keensadaan, qaabkii Xasan Cali Kheyre lagu riday camal inuu kugu rido ayuu diyaarinaya. Hadduu xataa wax yar madaxweynaha ka leexdo, wuxuu aaminsan yahay in xilka laga qaaday.
Marka wax yar ba hadduu kaa dareema inaad isku dhacdiin, mishiinuu kaa diyaarinaya. Waxaas maa u baahanaya? Ma u baahni. Marka aniga waxaan u baahanay mid markuu arko madaxweynaha la shaqeyn waa inuu yidhaahdo: "Madaxweyne, waa mahadsantahay, nin kale magacaabo, thank you, intaa isla shaqeynay kaaga mahad celinaya." Xataa ma sheega wax ududaara, waa iska baxaya. Aan u baahna madaxweynahan beri nin kala keenso, because madaxweynaha labada qof waa isku dhici karaan, carab iyo ilkaa iskugu dhawaa isqaniinaya, bini aadam waa labada qofood waa isku dhacayaan. Howl qaran waa waxa lagu jiro, maaha howl guri la wada degan yahay maaha. Marka waxaan ka codsanayaa fiidowgaas madaxweynaha gaarsiiya, gaarsiiya. Madaxweyne, waxaan lagu wado waa khiyaano qaran oo adiga lagugu talagalay, waa khiyaano qaran ee adiga lagugu talagalay. Inay yidhaahdaan mudulooda maanta shirtayo, wallahi xalay waa yaab, isinka Ilaah waa yaab. War adduunka intaa nooshaa geel dhalaya waa arkay, adduunka intaa noosha ma waxaan sugaya xalay mudulooda intay shirtay, xildhibaanadoodii, saraakiishooda dhanaa intay shirtay ayaa waxaa lagu leeyahay Cosoble noo magacaw. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raaji. Waa meel lagu kala tegey, waa meel aan rajo laga rabin, waa meel aan wax rajo laga rabin. Rajo ma jirto, wax rajale ma jirto. Waxa waaye iska magacaawa, ma midkoo liistaayo lambar 4 jooga iska magacaawno, aan ra'iisul wasaare ka dhigano oo Farmaajana uu iska maamusho. Waa intaas keliya. Ilaan rajo ma jirto meesha. Qof aqoon leh oo dowladda la shaqaynaya oo madaxweynaha la shaqaynaya oo amniga dalka, wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga dalka ka shaqaysiinaya, dalkan ma anfacayo. Horta Khayre nin lamida lama helayo, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, I don't think so. Wixii qoran horta waa imaanaya, laakiin Xasan Cali Khayre waxa uu qabtay qof qaban kara dalkan uma malaynayo inuu laga heli karo. Waxaan la wado oo dhan iska badaa, habeenii maalin kala yihiin. Kuwa hadda jooga haddii laisku dardaro, inta ninee la sheegayo Habargidiri iyo Xawaadle iyo Murursadaha iyo Abgaalka ay wataan, haddii laisku daro ugu yaraan 10 nin camal aa lai sheegay. 10-kaasna Xasan Cali Khayre ma gaaraya. Isinka Ilahan kitaab jaamaca oo maraya horaan waa dhimana. Aniga ma nimanka Habargidiri aniga qabuurka la gelaya? Maya, may la gelayaan adeer. Adeer, keligii aniga la xisaabaya, keligii godkayga keligii aadaya. Anigoo cid qabiil iyo qurunna ma aqaan adeer. Farmaajo markaan taageeraya qabiil ka tegay adeer. Ana intay soo wacan ilay guddoomiye, ilahan ku dhaarta Cali odhan waayo, message alay soo diro: "Guddoomiye, ninkaan ammaan waxaad tirahda ninkaan hebel dowladdu ka tirsanaaye wasiira laga dhig." Waraxa noocaas aniga helay maan adeer. Anigu waxaas noocaas ma taageerani. Anigu madaxweynahan u ducaynaya in Ilaahay mid sax kii la rabay dalkan uu tawaafiiqda ku waafajiyo aan aniga rabaa maahe. Madaxweyne, ninkaan waa Habargidir, ninkaan u magacaabo waasa ilay maan adeer. Ninka Habargidir hadduu Ilahay u calfo meesha waa tegaya. Anigu waxaa shaqaday ma ahan. Mar labaad aan kugu celaa, ma iisoo diri kartiin. Habartaa hadduu la dhashay, habartaa ha iisoo dirin. Saaxiibkayaa tahay, wanaag iyo Facebooka naga dhexeeya. Cidda arta qabiil ku taageer Facebookna waa leedahay. Anigu madaxweyne Farmaajaan taageersanahay, ra-iisul wasaare dalkan dadka samata bixina ilahan ka rajaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeed oo 30 sano dhibaato ku jirto oo maalin walba oynaysa oo dhallinyaradii guryahooda horta lagu hordilayo oo dalkeenii masiibo iska haysato, guddoomiyihii degmada weli isbitaalay taallaa leeyahy, degmadiina dadaa lagu dilaya. Waa dhibkaasaana iska keenaysa. War qofkaan hadduu xanuunsan yahay xilka laga qaado. Dadaa la dilay, dhagabadan aa dhintay, dhagabadan ayaa dhintay oo mashin qaari qarax lagu dilay. Ma ilmihiisa ciidal kala keena oo kuwan halkaan dhoobiyiin soo bax maa la yidhahdo. Dad nool oo dhaawacmay oo degmadii ka shaqeyn, wallahi waxaa laga sheegay dhiiga gudaha ugalaaliya, very dangerous waa xaaladeeda, degmadiina dhibaata ka taagan. Wararka soo baxay waxaa la sheegay baadka markuu ku dhuftay guddoomiyaha degmada Wardhiigley askarigii ilaalada ka ahaa xarunta, ilaa hadda lama xirin, cadaaladda lama horgeyn. Ilaa hadda lama xirin, cadaaladdan lama horgeyn. Soo sharci darro maa? Qof mas-uula nin dilay oo haddana gabara oo weli aan la xirin oo la geen cadaalad. Waxaa la yidhi baadka markuu ku dhuftay dhul ku dhacday, xabadku haddana uga istaagay. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi, wiil dhakhtara oo ka shaqeeya Digfeera saaka ii sheeg oo irinayo xaalad xunay ku suganta. Sida hore hadda maaha oo naqaskii horta oo ka soo noqday, dhiigaa gudaha u galay, feeraha waa jaban yihiin, labada naas dhexdooda feeraha jaban. Bal warkayga dhegeyso. Waxa waaye qofka noocaasa marka intuu caafimaadayo ama dowladda meesha lagu daryeelo, degmadana dada loo magacaabo, degmada dhibaata ka taagan. Dalkan waxa waaye ma dhowa, ma dhowa, ma dhowa, ma dhowa, ma dhowa adeer. Guddoomiyihii degmada waa beri qaraxiyo ku dhintay, nin kaloo cusubna waa la keenay. Ilmihiisii, xaaskiisii, gabadhiisa looma dhiibin. Meeshaan qofka aan ku dhaawac meesha loo dhaafo, meel ay sharci uga taallo haba yaraatee ma jirto. Qofka hadduu shaqaynayn xilkaa laga qaaday ama ha dhaawacmo, dalka waa loo dhimanaya. Waxaan aniga hadda un dagaalamayno oo dalkii u socon, soo target ma nihin, soo Al-Shabaab iyo xaaraan ku nacyo oo dhan target uma nihin. Haddaan dhimanaya u dhimana, dalka u dhiman, dalka u dhiman adeer. Qof walba dalka u shaqaynaya dalka u dhimanaya. Faatax wala daaliina waa hadduu dhinto daasid. Ilmihii iyo carruurta ka tagtay waa dowladdu waa daryeelaysa, laakiin qofka Meeshaa lagu sii hayo, meeshaa lagu sii hayo, degmadii dhibaata ka taagan. Dalkan waxa waaye haddaan meesha aan taaganaha laga kaxaynin oo qof walba waajibka saaran yahay uusan qaadan, dhibkan waa ku jirana, weligeena ka gudbi mayno. Haddaad igu raacsan tahay marka go-aankaas aniga aan qaatay ee ah in madaxweynaha loo daayo cidda uu keensanayo, waxaan kaa codsanaya mar labaad mar saddexaad inaan YouTube-ka subscribe saarto, gambaleelka furto, like-na saarto. May, may, wallahi naagta maya niyo ninka si xun u dilay, wallahi si xun u dilay, si xun u dilay wallahi. Baadu xabadka uga dhuftay labada naas dhexdeeda. Markay dhacdana waa ku istaagay, ninkiina qorigii ku qabtay, waardiyaa u ah askarigaas. Waa rutiis askarigaas. Hadduu ninka xabad ku dhufto, ma la dhahay ninkan gabadhu baad ku dhuftay iyo maaha iyo waa guddoomiyu dil rabay iyo midna ma jirto. Adiga la tiirka lagu geynaya. Xamar saasaa ka taal. Xamar waxaa waaye haddaa nin tuuga dishay oo burcado dadka dhacaya, waxaa lagu leeyahy nin waxaa dishay masaajidka adim warareysaadi. Marka dhibaatadaasa iska taala. Niman halkaas joogo waxa arkaya, waxaa leedahay warkaada tuugada, tuugada waraa naga taga leeyahay tuugaagoos. Hadhow markii loo tagan waxaa leeyahay nimanka mar haddaan buriyo, haddaan isdagaalana ama xabad ku dhuftaan, ani hadhow loo qabsanay. Waxyaabahaasaa dalka jira. Tuug intii dowladda marka sharci ka soo saarayso, ama qofkii qof dila laga soo saarayo, ama qofkii qof mas-uula dil rabay laga badbaadiyo, inta la leeyahay waa xaq qofkaas sharci ku dhintay, waxaa waa dalka xaaladiisa saas soo ahaanaya. Guddoomiyihii waardiya u ahaa horteeda baad intay xabadka laga geliyaan xabadka looga istaag istaag. Markii istaag ka dhacday, uu qori wuxuu watay kaba waaweyn oo xabadka uga istaagay. Wallah inaan bay kuu sheegi, wallahi aan ku dhaa, wallahi kitaab jamacaan ku maray. Saasaa maanta lay sheegay. Askarigiina meesha waa taagay uraan, afar askariyaa la socotay, hal inuu xabad rida male. Muxuu ridiba? Ma ridi karo. Beri tiirka isaga la geynaa hadduu ninkaas madaxa ku dhufto, waa toogan karaa madax bafshka ka sara, laakiin beri isaga keligiisaa tiirka la geenaya. Guddoomiyaha la dil rabay cid kaa saarasa ma jirto. Qofka noocaasoo qof mas-uula dil rabay haddii laga badbaadiyo sharci tahay oo in la dilo la yidhahdo ninkaan saas ku dhintay, qof kaluu dil rabay laga badbaadiyo, guddoomiye degmo weli al horaha loo socda haddii la yidhaha, qof walba waxa waaye mas-uuliyadu qaadi lahaa. Laakiin hadda waxaas ma taalo. Baabuuraa soo socda, soo socda, soo socda, qorigaa lagu aadiyay, nalka naga jooji, anaa lay waardiyenaya, anigu uma jeedo, horaan u socdaa. Ciyaalka staafkiya baabuurkaasi fiirinaya. Gaarigii markaa nagu soo dhaweyn, xabaday ku dhufteen darawalkii, madaxii uga dhacday. Waa istaagnay, soo degnay, ninka waa fiirinay baabuurka, qaraxi waxba ma sido. War maxaa dhacay? Gaarigan saddex afar maraa usii yaalayn, waa naga daba keen. Nin la saarnaa oo gaariga ayaa yidhi annaga uma jeeda ninka qorigee, xawaaraan ku socon. Baaritaan markii CID da waxay yimaadaan in la rabay in la baaro, waxay leeyihin ninkii kasaa u dishay aawo, aniga laylagala degaa gaariga, anaa lay xiraya. Ninkii aan waardiyenayay horu shaqadiisa u wadanaya. Siraaji ninkii ku dhintay oo xiriiryaha guud ee qaranka la socday, wiilkii ilaa hadda waa xiran yahay, xaqdarru ku xiran yahay. Xeerlaalihiina shaqadiisu iska sii wataba. Marka waxaa meesha sharcigaasa ka tar waxay ahayd xeerlaaliyaha isaga in xabsi la saldhigeed ay labada ku wada jir, ama har la wada daayo ama hal mar la wada xukumo. Cadaal darraa dalka jirta, cadaal darro. Nin staffa oo isbadbaadinayo oo baawur lagu soo buriyey ayaa wuxuu ku leeyahy markii ninka disho iga degaa lagu leeyahay, isagaa la xukumo. Marka dhibaatada taal, Ilaahay dhibaatada naga saaro. Waxaan rabaa marka inaan u galo ninkii odagaha, yarkii wariyaha ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku sheegay inuu mishin ka xaday isbitaalka, muxuaha isbitaalka dadka koronaha lagu waardeynayay, Digfeerna maahane isbitaalkaas anigu magaciisa ninkaa iisoo qori doone. Yarkii la dhihi jiray wariyey, muxuaha magaciisii igaraalaada, waxaa la yidhahdaa weriye igaraalaha, waa magaciisa saxee, magaca laisoo diray, Cabdicasiis Axmed Korbiyow. Waa la xukumay maanta, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukuntay. Waxaa lagu xukumay, ayuu yidhi guddoomiye, 6 bilood oo xabsi ah iyo lacag dhan 5 milyan oo shilin Soomaali ah. Garsooraha maxkamaddan wuxuu sheegay in weriye Korbiyow iibsan karo xabsiga lagu xukumay. Waa fahanteen oo malaynaya inuu iibsan karo xabsiga lagu xukumay. Marka lacagta qiimaheedana ma aqaano. Marka ninkaasi waxaa lagu eedeeyey wax uusan lahayn ayuu faafiyey, wax uusan ka warhayn ayuu faafiyey. Intaas wuxuu u xirnaa dalka, wuxuu xirnaa in baaritaan la sameeyo oo mashiinka uu sheegay in meesha laga xaday sax tahay, mashiinkii beenuu noqotay. Daas waayey xeer ilaaliyaha guud ee qaranka dacwaddii lagu soo oogay oo baaritaanka la sameeyey, waxaa la sheegay inuu iska qorayay. Isaga wuxuu caddaystay inuu yidhi waa iska qoray. Sida hadda dad maxkamadda maanta joogay iyo caddeeyeen, wuxuu sheegaa la yidhi inuu iska qoray ereygaas uu madaxweynaha ku dacaydeynayay. Marka taasaa go-aan laga soo saaray maalinood markii maxkamadda la keenay.
Xeraalihii guud iyo dadkii loo diray inay mishinka saxeed. Marba haddii mishinka meesha laga bixiyana, baaritaanka waa sii badan lahaa, isagana xabsiga ku jiri lahaa. Laakiin waxaa la sheegay in isbitaalkii dadka corona loogu waardeynayay Martini inaan wax mashiina lagala bixin, mashiin aan laga xadin, madaxweynaha anuusan weligiis mashiin ka soo qaadan. Taas waay markii isaga la weydiiyo, la yidhi, "Yaa kuu sheegay ama xaggee ka keentay?" Wuxuu yidhi, "Waa iska qoray, dowladdan ku dacaydanay." Marka sidaasaa maanta lagu xukumay. Marka ninkaas wuxuu leeyahy waa gadan kartaa ayaa la yidhi xabsiga, 5,000 oo shilin Soomaaliyana waa lagu xukumay. Marka Martini waa mahadsan tahay, thank you. Isbitaalka Martini. Marka horta arrinta waa sidaas, loolan siyaasadeeda loogu jiraa. Habargidir waa ordasaa. Xawaadle nimankooda ma rabo inaan sheego, ma hubo. Laba ninaa la ii sheegay Xawaadle ay wadaan, waana igu ceeb. Qof aanan weligay la ii sheegin ma sheegi karo, sababtoo haddaa idhaahdo hebel Axmed waa nin Xawaadlaa, nin noocaasu ahaan jiray. War ani hadduu isoo wacu yidhahdo nin ani ma xaggee igu aragtay in aan musharax ra-iisul wasaare ah, anay igu soo noqonay. Laakiin inta kale waa lay sheegay. Waxaa la ii sheegay Odowaa, Cabdikariin Guuleed oo labadaba Habargidira, agaasimaha madaxtooyada, nin kale oo isagana wasiir ah oo la ii sheegay isagana. Laba waa Sacad, saddex waa Sacad, sorry, midna waa Saleebaan, midna waa Ceer, waa Axmed Cabdisalaan. Axmed Cabdisalaan, Odowaa, Cabdikariin Guuleed, agaasimaha madaxtooyada, ninka odaga ah, iyo yar kale oo saa. Adiga waa saddex nin waa Sacad, halna waa Ceer, halna waa Saleebaan. Intaas nin waa niman Habargidira inta la ii sheegay. Intaas Axmed Cabdisalaan maaha, inta kale wax ka soo qaada haba yaraatee la yirahdo ma jiro. Ina Cabdisalaan waa nin aqoon-yahana, waa nin aan Soomaaliya dembi ka gelin, waa nin dalka safaaradda Etoobiya iyo Soomaaliya kasoo shaqeeyey, nin markii dambena maslaxa siyaasadda ka nastay in muddo ah, qabiil iyo quruna aanan aqoonin. Ninkaasoo kale waa nin macquula. Ninkaasoo kale wax aan ka sheega haba yaraatee ma jirto, waxba kuma hayo. Weligiisna Farmaajo macayn, dowlad Soomaaliyeedna kama hadlin, siyaasadna shaqadiisu maaha. Nin noocaasoo iska degan oo siyaasi o qofka siyaasiga hadda wuxuu Galmudug u yimid inuu Galmudug samato bixiyo, halkaasuu joogo. Inaa Cabdisalaan oo kale macquul wa markii runta aan sheego, sababse nin nabadii nolol wax ka sheega maaha. Maxaa kuu soo haray? Cali Maxamed Geedi horta sharci ahaan ma laga dhigi karo. Cali Maxamed Geedi dadka magaalada Muqdisho maba arki karaanba, maba arki karaanba. Haddii Cali Maxamed Geedi laga dhigo oo madaxweynaha yidhahdo doorasho qof iyo coda, wallahi Farmaajo lama dooranayo iyo bilahana inay caddaynaya. Cali Maxamed Geedi dadkii caruurtiisa uu laayey ayaa magaalada Muqdisho jooga. Dadaa aabahoodii hooyadood weysan, caruuraa aabahoodii hooyadood u dilaa jooga. Madaafiixa lagu garaaco yidhi ceelasha biyaha, arxanlaawaha arxanlaawa u dhalay isaga iyo aabihiis. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, jaanisay dadka ku raadinayeen Muqdisho maahe, maalinlaa maalmehen waa lala xisaabtamaya. Cali Maxamed Geedi hor total dowladda maba ka dhigi kartaba. Dowladda hadday ka dhigto waa arrimo siyaasadeed oo dagaal iyo foodo dambe ee magaalada loo horseeda maahe. Ninkaas horta xagga iska dhig. Cosoblaa kuu saaray. Cosoble nin la yaqaano waay, nin isqarinaya loo ku dhunsana maaha. Waa nin mucaarada, waa nin Xasan Sheekh Shariif la socda, waa nin ku fekera, waa nin waxay rabaan og, waa nin isaga wadaan, waa nin ay ku jiryahayn. Nin laga dhigi kara maba ahaba kaas. Haddii laga dhigi kara waaba khiyaaro qaranba. Markay dhis beesha Mursaday iyo beesha Xawaadle, marka waxaan leeyahay dadkaa wadatiin ummadda Soomaaliyeed markay soo bandhigtay ka hadasho ayaan ka hadli doonaa. Anigu beelaha sharafi iga mudan yihiin, niman aanan weli maqal. Haddaa ragaa la ii sheegay, welina kama arag, laakiin dadkan kale anigaa ka dhashay, waa la ii sheegay. Kuwaana xalayaba dhacdo Habargidir anaa ka dhashay, anaa og dadka la wado iyo dadka raba, anaa og. Abgaalna xalayaaba warkooda uu soo baxay, hoteelka ku shirayeen ayaa warkooda laga soo sheegay. Markay guddoomiyaha la shireen kabacdi ayay xildhibaanadoodii iyo siyaasiyiintoodii isku raaceen inay yidhahdaan mar laa ilaaha ila Allah Maxamed alla. Soomaaliya, Soomaali meelay u socoto, meelay u socoto lama yaqaan. Wallahi say caalamka noogu soo baxsanayaan, ay rabaan inay nala wareegaan, ay na qabsadaan ayaa ka daacada. Sababtoo meel uma socon. Ninaan ognaha leenaha ra-iisul wasaaraha laga dhigo, ninaan aniga ogahay. Haddiiba noocaas la keeniyo Farmaajo, aniga waxaan dhihi lahaa wallaahi oo billahi tala Xasan Cali Khayre iska soo celi, si kala male. Haddiiba noocaas la keeniyo Xasan Cali Khayre iska soo celi, iskana heshiiye. Ila dadku waa isdagaalaan waana heshiiyaan. Ya dadku waa isdagaalaan waana la heshiiya. Xasan bilah la iska soo celi, sababtoo ah ninkaasi inta uu qabtaan ku ammaanana. Ninka raggaana hami waa geli karaa. Xasan Cali Khayre hadduu madaxweynihiisa la jiri lahaa maantana Isheeg maxaa lahay, wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha, labadaas keliya hadduu ku shaqayn lahaa magaalada Muqdisho, xaaladeeda maalin walba loo soo gudbin lahaa. Guddoomiyaha gobolka xataa xaq u lahaa inuu yidhahdo ninkaan bedel, ma shaqaynayo, anaa nin keensanaya, ninkaasaan geenaya. Madaxweynaha ma diidi lahayn, madaxweynaha ma diidi lahayn, sababtoo amniga ra-iisul wasaaraha dalka mas-uulka. Haddii la keeno ninaan amnigii waxba ka hayn, ninaan amnigii waxba ka hayn u yidhahdo maalin walba bedela, hebel bedel, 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 waqtigiina uu ku dhamaado, Al-Shabaabna dib u soo noqdaan, haddana Al-Shabaab ay magaalada ka asaasmaan. Waxaa la rabaa nimanka waa sii dhinteen dad sii dilay. Waxaa la rabaa dalku waa sii socdaa nin sii socodsiinaya. Waxaa la rabaa dalka horumaruu gaaray meeshiisa nin ka sii waday. Waxaa la rabaa dalku doorasho u socdaa qof iyo coda nin geen kara, nin madaxweynihiisa dhegeysan kara ayaa loo baahan yahay. Maahe nin aqoontiisaba ay qabiil iyo qurun ka noqoto. Dalkan ma anfacayo, dalkan ma anfacayo. Soomaaliya ogaada, anuu xogtaasaa inii soo helay. Abgaal waxay wataan Cali Maxamed Geedi iyo Cosoble. Bar warkayga dhegeyso. Qoorqoor waxaa la ii sheegay inuu wato, warkayga si fiican dhegeyso. Qoorqoor waxaa la ii sheegay inuu wato ina Cabdisalaan iyo Cabdikariin Guuleed. Laba waa ii haysaa mao. Labadan kale oo sacadka ah, midka agaasimaha madaxtooyada ka iyo ninkan kale wasiirada dowladda ka jira xiluu ka ay ma aqaane. Labadaasna rag kalaa wada oo qabiila. Odawaana Xasan Cali mucaaradka dhinac kale ka wata. Laba ciyaaray dheelayaan. Haddii oo Cosob la socon waayo in la yidhahdo waayo ninkan Odawaa nooga dhig. Marka waxa waaye baashu sidaasay u socotaa. Xawaadlihii iyo Mursadihii weli ragay wataan waa maqlay, laakiin weli lama soo caanbixin. Markii lasoo caanbixiyo ayaan sheegi doonaa, laakiin ma rabo hadda in shaksi aan bahal loo wadin ba haddaa irado waa loo wadaa inuu intuu isoo waciro wakaalada xaggeeni oo igala qaato baashi. Marka waa mahadsantihiin. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad, YouTube-ka subscribe saar. Waa mahadsan tahay wallahi. Xasan Cali Khayre been ma Xasan Cali Khayre haddaa maqlayso ku salaamiyaa tali, aniga ra-iisul wasaarahaygiyaa tahay. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, please subscribe saar, gambareelka frolegna saar. Yaa noo saaray saaka? Saaka cidna nama soo salaamay, cidna soo salaamtay ma jirto, cidna soo salaamtay saaka ma jirto. YouTube-kii cid booqata ma leh, YouTube-ki cid booqata ma leh. Marka waxaan leeyahay dad badana igu cusub, ma rabo inaan meeshaan sheego. Shalay mid wuxuu yidhi niyo guddoomiye saari dheh, laakiin waa dadka igu darto yiri, waa hilmaamsanaa. Marka dadka aan ii saaran halkaana uga jeedaa kow, labo, saddex, afar. Mow Yariiso wuxuu yidhi yaa kaala tashanaya adiga? Ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, Facebooka le ka qaylinaysaa, adaa lagaala tashanaya. Comment iisoo qorayay, orod Cosoble iyo Cali Maxamed Geedi geyso ama Odowaa iyo nimankii haddaad Habargidir tahay, ile anima ku aqaan hadda waxaa tahay, laakiin 5 minute aan kugu ogaan karaa hadda haddaan ka baxo waxaa tahay. Marka cidda aa wadato adiga geyso, aniga Facebookan ka qaylinaya. Talaan leeyahay, dad badanaa igu xiran, talaan leeyahay, dad badanaa igu xiran, nin dowladda taageersanaana, nin nabadii nololaana, talaan leeyahay, codaan leeyahay, cod ayaan leeyahay, talaan leeyahay, intaan ka dhiibanaya berina codaan leeyahay. Maadaa diidi kara? Gacmaha intaa ay qabata anaan kugu ridaa dhihi maysa, haddana afka iga qaban maysa. Codaan leeyahay. Madaxweyne, waxaan kaa codsananaa ra-iisul wasaare Xasan Bile ka fiican Xasan Cali Khayre, meesha u gaarsiin meel ka badan gaarsiin kara, si fiican kula shaqayn kara, amniga dalka xaqiijin kara, shacabka u shaqaynaya, qabiil iyo qurun aanan aqoonin, dowladnimada ku weyn tahay. Anigu Muduloodaanahay, Habargidiraanahay, Xawaadlaanahay, Murursadaanahay. Adeer, waxaas waa ka dhamaatay meesha, waxaas meesha waa ka dhamaatay. Wax la yidhahda Hawiye qaado adiga. Adeer, anigu nin muwaadin Soomaaliyeedana, dalka iyo dalka inuu meesha uu joogo ka tagaa raba. Adduunkaa la rabaa inaan la tartamo. Qabiil kulama tartami karo, been ma kula tartami karo, Soomaalinimaan kula tartami karaa adduunka iyo calankayga iyo madaxweyneyga. Marka adiga aniga Facebooka aan ka hadlaya cid igala tashee male, adiga komediga iyo qori lagaala tashanayahay. Madaxweynaha waxaa tiraa madaxweyne ciddaa tahay ii magacaw dheh, laakiin anigu codaan leeyahay. Mar labaadaan ku celaa, mar saddexaad, madaxweyne, ra-iisul wasaare Xasan Bile ka fiican, ummadda Soomaaliyeed ku cusub, maslaxa siyaasaddana ku cusub. Mar labaadaan ku celaa, maslaxa siyaasadda ku cusub, weligii siyaasi aanan noqon, qabiil iyo qurun aanan aqoonin, beeshaa rabta ka keen, beeshaa rabta. Weli maa iga maqasheen Abgaal yaa laga dhigin, Habargid yaa laga dhigin, Xawaadle yaa laga dhigin, Mursada yaa laga dhigin, midna ma dhinani. Anigu qabiil uma gaf, qabiilna ma cayo, anigu sharaf ayay iga mudan yihin. Laakiin dadka la wado oo leeyaha laga dhigo kuwa dalka iyo dadka anfacaya maaha. Waa qabiilaystayaal, waa xaaran kunaxyaal, waa hantidii dalka ku maqan, dalkaa loo dhiibo waxna waa ka qaban waayeen. Kuwa noocaasaan ka hadlana maahe.
Anigu qabiilka dadka Soomaaliyeed iyo Soomaaliya o dhan, Habargeer sharafa iga mudan tahay, Hawiye sharafu iga mudan yahay. Beelbeel markaa inaad Abgaal iyo Mursaday iyo dad walaaladay oon jecelahay oo i daawanayaan ku jira, fikirkayga igu taageersan. Anigu dadka aa wadatiinaan ka hadlayaa maahe, anigu qabiil uma gafin mana cayniyo. Mar labaadaan ku celinaya, ninkii si qaldan ii fahmi, laakiin codaan leeyahay, fikiraan leeyahay, waa baahinaya. Ra-iisul wasaare cusub, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ka fiicnaan doona, ra-iisul wasaare madaxweynaha uu ka fekeray maslaxa siyaasaddana ku cusub, maslaxa siyaasaddana ku cusub, ummadda Soomaaliyeedna ay fahantay tiraado warxuyaa kan wareey warnin culusaa la keen inaan niraanaa rabna. Siyaasadda ku cusub, beeshii rabaa laga keeno, beel rabaa laga keeno. Anigu fasax iga ta reebel laga dhigo malayga maqlay, reebel wax maahana malayga maqlay. Cid la rabaa loo dhiibo, ciddii loo arko inay dalkaan samata bixinayso, ra-iisul wasaaraha madaxweynaha u fahmo, ha loo dhiibo. Laakiin nin siyaasadda ku cusub, Xasan Cali Kheyre ka fiican, meesha dowladnimada joogta ka wadi kara, doorasho qof iyo coda gaarsiin kara, amniga dalka, arrimaha gudaha dalka, arrinta u taalla waa arrimaha gudaha ee Muqdisho wa. Hadduu yidhahdo xiriirkii aan aadaya xalana wax ka soo samaynaya maaha. Magaaladii Muqdisho waxay u baahan tahay in waddooyinka la furo, amniga lala xisaabtamo, burcadda dadka dhacasa habeenii maalin wax laga qabto, nimanka Al-Shabaabka wax dilaya laga qabto. Markaasaa Puntland lala xisaabtami kara. Puntlandaan haysanaa, Galmudugaan haysanaa, gobolkii Banaadir waxma laga qaban karo. Dadka noocaasa dalku in loo dhiibo ay hor yimaadaan xataa ummadda Soomaaliyeed maaha. War adiga xaggee lagu magacaabo? Taliya booliis xaggee ka tahay? Muqdishoa ka tahay. Taliyaha booliiska Soomaaliya lagu leeyay, deegaanu tegi karana male. Muqdisho waxba kama qaban karo. War markaa taliya booliis tahay, Muqdisho horta amnigeeda xaqiiji, markaas gufaan meesha arti aad dadku iyagaa ku soo raadsanaya. Muqdisho arrimihii gudaha ayaa ebre, tirakoob ma jiro, dadka wax dhacaya meelay ka yimaadaan lama hayo, guryahay ka soo baxaan lama hayo, askarta wax dhacasa ee dadka maalin mobeelada lama yaqaano meelay ka yimaadaan. Taasaa xalis u baahan. Markaasaad aadi kartaa Puntland. Annago waxaan u baahannahay ra-iisul wasaare arrimaha gudaha ka shaqeeya. Mar labaad iyo mar saddexaadan ku celina, dalkana waa imaanaya, habeenii maalin waa ku celinaya. Ra-iisul wasaare arrimaha gudaha ka shaqayn kara, maslaxa siyaasadda ku cusub, qabiil aanan aqoonin ayaan u baahanna. Qabiil waxa ay wadaan waa qurun, qabiilna meelna mooda aadayso. Hadduu wax qabiil tarayo, intay isku tagaan ay dowladnimo dhisi lahayn. Waan islaamiya. Haddaad ugu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kaa codsanaya YouTube-ka subscribe noo saarto. Waa mahadsan tahay. Waa sugaynaa, waa rajeynayna, waa rajeynayna, waa rajeynayna. Xasan Cali Kheyre oo Farmaajaana baray, waa rajeynayna nin maslaxa siyaasadda ku cusub sida Xasan Cali Kheyre, active, Soomaalinimada ku weyn tahay, qabiil iyo qurur aanan aqoonin, dhalinyarada Soomaaliyeed shaqo u abuuray, dalka amnigiisa xaqiijinaya, arrimaha gudahana wax ka qabanay, arrimaha gudaha wax ka qabanay. Puntland maanta ma hadleen, Jubbalandna ma hadleen. Muqdisho hadday dhisan tahay oo baabuurta saas wada marayaan, highway ay tahay, wallahi madaxweyne Farmaajo madaxa laga shumin lahaa. Laakiin nin Galmudug wax ka dhisaayo ku dhahay gurigiisiinuu gubanayo, caawa qarax magaalada Muqdisho u dhex yaal, boolshido adeer, waxaas hayla imaan, qashkaas hayla imaan. Waan salaamaya. Wallaahi kan waxaa lagu eedeeyey Nuur Faaraxow. Adiga haddaan kaaga jawaab komidigaaga, Allah ku sharfo. Qofka noocaasoo kalea walaaltinimada oo igu cusub waa inaan uga jawaab. Walaalow, Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha waa isfahmi waaye. Mar haddii la isfahmi waayna waa la kala tegay. Doorashada dalkaa la isku fahmi waaye. Madaxweyne Farmaajo qof iyo cod, Xasan Cali Kheyrena doorasho dadban. Waa intaas keliya bis. Wax kaloo dhaafsiisan Alla subxaana qaadir og, kama hadlano. Labadaa intaas isku qoomeen. Waana sheegay Xasan Cali Kheyre shir jaraa'id qabtuu sheegay, waxaan ka digayey in doorasho dalkaana laga qaban karin. Madaxweynahan wuxuu sheegay in doorasho lagu qaban karo. Waa intaas bis. Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha intaas isku qoomeen. Marka insha Allah mid madaxweynaha isqoomeynaan rajeynayna hadduu Ilah yidhahdo. Muxuu yidhi kan? Waa qabiiliiste, qurunka dadka kala hortag. Waa mahadsan tahay, qabiiliistaan ahay, qabiilkaa sheegaysaan taageeraha. Waa mahadsan tahay. Adigaa qabiil daaficayn, nin fiicanaa tahay. Waa mahadsan tahay adigana. Marka waxaan ka codsanayaa mar labaad komediyada hadhow inaan wada akriyo maahee, waqtigaa igu socda. Asxaabay, waa idin fasaxaya. Waxaan kaa codsanaya haddaad igu cusub tahay, dadka fikirkayga taageersan aad kamid tahay, Soomaalinimada ku weyn tahay, qabiil iyo qurun aadan taageerin, Muqdisho nabad noqota, adduunka alanta tarmo, ciidankeena cirka ay soo noqdaan, ciyaartooyda xulka qaramada wadamada Afrika ay Muqdisho noogu yimaadaan, Muqdisho oo nabada, dadna aan lagu dhacayn, dadna aan lagu dilayn, wadooyinka ay furan yihiin, laamiyada ay dhisan yihiin, taraafileedada ay shaqaynayaan, ayaa kulligeen insha Allah wada rajeynayna. Haddaa marka fikirkaas ila qabto oo qabiil aadan taageerin oo madaxweyne Farmaajo aad Soomaalinimo ku taageeraysid, Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe ii saarto. Adiga igu fikirka duwanna ha ii saarin. Aniga warkaygu waa cadiy, wallahi kaama rabo iyo bilaahi tallahi kaama rabo. Subscribe ha ii saarin, qabiilkaaga taageer, Farmaajo ka soo horjeed, ma ku caynayo, xaqna uma liid inaa ciise, laakiin fikirkaaga xaqa u leedahay. Waa maasanta. Yaa saaray? Yaa saaray? Qofkaan saarna ii sheego. Dadka iska caytamaya tartiiba balaag loo saarayaa, yaan lagu mashquulin, yaan lagu mashquulin. Maya, Kheyre hamiyaa galay, Bashiirow, Kheyre hamiyaa galay. Ninka hami waa geli karaa, hami madaxweyne u tartamayey. Ninka raggaa waxa waa arki karaa iftiin madaxweyne ayaa u arkay. Wuxuu arkay inuu dad badan saaxiib dhow la yahay, Axmedoobe saaxiib la yahay, Dani saaxiib la yahay. Maxaan kaa caawiyaa? Ya leefaan ku jiraa, lagu soo waca leefan ka baxda. Marka yaa saaray? Yaa saaray? Yaana saaray? War ifasaxano, ha saarin haddaa rabtiini. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Fartuun iyo Maryan, labadiina waa ini salaam. Waddanka waa nimco iyo barwaaqo, alxamdulilah. Qoor Qoor iyo Cumar Finish waa shireen, way heshiiyeen. Insha Allah hadduu Ilah yidhahdo, shirka dambe Cumar Finish waa ka qayb gelayaa. Yarkii madaxweynaha aflagaadeeyey wariyaha waa la xukumay. Loolan siyaasadeed oo qabiilaadka ay wadaan, dad ay wataanoo madaxweynaha lagu caburinayo oo leeyahay ninkan ka dhig, kuwa aan kabahaasi u gashtaan aqoonin. Marka insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo, weli anaa ra-iisul wasaare aan maqalnay ma jiro. Aniga waxaan ku caddaynayaa ra-iisul wasaare la sheegay ma jiro, laakiin qabiilaadka ra-iisul daday wataan waa maqlay, laakiin kuwa dalka iyo dalka anfacaya maaha. Kuwa qabiil iyo qurun lagu keenay rajaynaya in madaxweynaha lagu qiyaamo waa ka digaya, mar labaadan ka digaya, mar saddexaad, laakiin waxay qoran lama celi karo. Laakiin aniga waajibaa iga saaran. Waa kaa qaad walaalkay macaani. Waxaan u malaynaya inaan lifasaxayn. Waxaa waaye saddex qofoodaa saartay. Allah in sharfo dhammaantiin. Waqtiga inay wacnaado. Wixii ka soo kordha berito haddaad war maqasho waa ila soo wadaagi kartaa. Guddoomiyihii degmada Wardhiigley weli isbitaal Digfeeri taallaa, xaaladeeda caafimaadna weli waa laga dayrinayaa. Feeraha ayaa jabay oo labada naas dhexdeeda. Askarigii dilay weli cadaalad ma helin. Waxaa la ii sheegay markuu baadka ku dhuftay, warar aan maanta hele waxay sheegayan inuu ku istaagay markay dhul ku dhacday. Ninkii askariga, ninkii waardiyaha waa qori ku qabtay. Marka halkaasi dhimasho iyo dagaala ka dhici rabay, laakiin ciidanka waardiyaha u hayo dadaalay ayay arrintaasi ku timid. Waana uga mahad celinayaa, sababtoo ah beri isagaa la xiri lahaa, isagaana la toogan lahaa, guddoomiyahana beri mid kale ku bedelanaya shaqadii wadan lahayd. Waana uga mahad celinaya, laakiin weli cadaalad maysa helin, cadaalad maysa helin. Askarigii dilay weli wuxuu joogaa xarunta gobolka. Waxaan leeyahay waa in cadaaladda la horgeeya askarigaasi. Guddoomiyihii degmada Wardhiigley ayuu si sharci daraa u dilay. Haydaha ammaanka waxaan ka codsanayaa in ninkaasi la xiro. Gabadhaas walaasheena Ilaahay caafimaad ha siiyo, degmadana Ilaahay ha ka wareejiyo. Waa ka tan weyntaa degmada, ma maamuli karto, waa gabar. Waxa waaye degmada awalba weligeed ma rabin, hay'ada iyo waxaasi ka dawareegi jirtay, dadaa kusoo qalday. Laakiin waxaan leeyahay meel kale khayr badan Allah kuu furo. Dadka Wardhiigleyna Ilaahay qof khayr qaba ha u keeno. Waan salaamayaa, wax kaloo cusub ma hayo. Waan salaamayaa dhammaantiin. Waqtigaa igu yar. Guul iyo gobonnimo ini rajaynaya. Soomaaliya israacdo, Soomaali ha guulaysato. Qarankeenaana wada deeqa, qarankeenna ayaana wada deeqa, qarankeenna ayaana wada deeqa. Qabiil iyo qurur male. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddaad taageersan tahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddaad taageersan tahay oo qabiil ku taageerin, oo Soomaalinimo aa ku taageeri, oo madaxweyne Soomaaliyeed aa rabto, dalka Soomaaliya inuu horumara aa rabto, qabiilka aan ka gudubna haddaa rabto, dalkeenni iyo caasimadeenni ee horumar noqoto haddaa rabto, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan u duceyna, aan taageerno. Aan raan ra-iisul wasaare Xasan Kheyre ka fiican Ilaahay ha kugu duwo, Ilaahay ha kugu duwo. Ilaahay mid ka liitana Ilaah waa noo keeni, mid ka liitana Ilaah waa noo keeni. Saan madaxweynaha uga digay, uga digay, uga digayna, uga digayna, guddoomiye gobol, gudoomiye Cumar Finish noo keen. Maslaxan waa ku cusubnaa, waxna ma qaban karo. Markaas waxaan rabnaa inaan idhaahno, anakoo dhahna maslaxa siyaasadda ra-iisul wasaare ku cusub, Ilaahay tawaafiiqda u waafajiyey, Dalka iyo dalkana u shaqeynaya, arrimaha gudahana wax ka qaban kara. Arrimaha gudaha dalka waa easy. Maanta magaalada Muqdisho waa easy, qaraxyo kama jiraan dalka. Wax yar dhalinyarada iyo burcadda waa la qaban karaa, amniga wax yaraa lagu toosi karaa, laakiin cid shaqeynaysa male. Taliyaha saldhiga aniga hadda u tagaa inaad maxaa qabataa, ama ciyaalka staafka inaad nin maalata ninkan wallahi shalay wuxuu noo yimid, 2 beri horta ma haynaba. Taliyihii saldhigana waay, 2 beri ma hayno. Shalay waa noo yimid, koobiguu fiifiiriyey, dadkaan hala xiro, waraaqadyada la gudbiyey, maxkamadda loo gudbiyey, baawar lagu qaado, waana iska tegey. Degmadii waa lagu dhacay, qofaa lagu dilay xalay, burcadaa wareegaysa. Marka qofka noocaasa muxuu goormuu shaqaynaya? Isla xisaabtan markay ay timaado in la weydiiyo lena maxaa qabataa, darajada inta iska dhig gurigaa maaha maasha naagtaadii hadda kasoo tegay magaalada aaday, ilmahaaga usoo adeegayna, gurigaa tegay, ciyaara iska daawanay, baraha bulshada wada daawanaya, askarta dhana oo sheegto degdeg baraha bulshada daawanayaan, isagoo ujeeda degmadiisa in dad lagu dilay xataa uma socdo. Waxyaabaha ugu yaabka badnaa waxay degmada Wardhiigley wiil dhalinyara markii gurigiisa lagu dilay, guddoomiyihii degmada isbitaalu yaallaa, cid meesha aadi karta male. Guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda wuxuu degan yahay iskool buluusi, goormuu aadaya, goormuu imaanaya? Waxaa la sheegay inay iskool halkaas kaga isteen, iska lugeeyeen. 2014 waa soo qaban jirin anaa Al-Shabaab, aniga aan soo qaban jirin Al-Shabaab, saasa usoo qaban jirin, wallahi oo billahi watallahi, xataa qofkuma dili jirin. Marka Ilahay tawaafiiqdaana waafajiyo, Ilaahay tawaafiiqdaana waafajiyo. Ducaysta. Anigu mar walba markaan wallahi tukado dalka waa u duceeya, maxaa yeelay dad badana isoo wacay, waan u sheegay, war anigu qabiil ma jecli, shaksi ma taageerayo, shaksi baraha bulshada. War hebel haddaan taageero muxuu iga dhigaya aniga? Waa waxba. Maxaan ku taageeraya? Muxuu iga qaban karaa? Waa waxba. Maxamed Cabdullahi Farmaajo iska taageeraya intaan qabiil taageeri laha. Dowladnimadaa naga wada badan, qarankaa naga wada badan. Saaxiibkii Xasan Cali Khayrana waxaan leenahay, intaa noo qabatay waa kaaga mahad celinaya. Ra-iisul wasaare, inta aad noo qabatay waa kaaga mahad celinaynaa. Dalku dadku waa isku dhacaan, carabi ilkaa isku cariira. Faraj khayr qaba Allah kuu furo, faraj khayr qaba Allah kuu furo. Soomaali kuma hilmaami doonto, Soomaali kuma hilmaami doonto. Nin Soomaaliya oo dalka wax u qabtay ayaa tahay. Ra-iisul wasaare dhalinyarada soo dhexgelaya, dhalinyarada sawiro la gelaya, la iiday, damaashaadka uu tegaya, beerta nabadda tegaya, weligeed nama soo marin, weligeed nama soo marin. Faraj khayr qaba Allah kuu furo. Adigan waa kaaga mahad celinaya inteereedaa noo qabtay. Mid kaa wax qabad fiican meesha aad gaarsid ka sii wadi kara ayaan dalka u rajaynaa, Ilaahayna ka barya malaa'igaa maleeyeysaan. Guul iyo gobonimo. Haddayna salaami ka hor ayna maca salaamiyo. Waa mahadsantiin. Ama saara ama hasaarina, guddoomiyaha waa baxay. Bye bye.